Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa xalaqadii 23aad ee taxanaheennii Aanada Nageeye. Haddii ay tahay markii koowaad ee channelkan soo booqanayso, fadlan subscribe-ka taabo, like-tana saar, gambaleelkana daaro si ay muuqaaladii cusub kuu soo gaadhaan, annagana ay dhiirigelin noogu noqoto. Iminkana daawasho wacan. Aroosku wuu fudud yahay marka dhaqaalo loo hayo. Wax kasta oo arooska looga baahdo Nageeye heegan ayuu u ahaa, awood dhaqaalana wuu u lahaa. Fiiladiisii ayuu wax walba kusoo toomiyey. Beertii barwaaqada ahaydna si walba waa loo qurxiyey. Ilayse kala nooc ah ayaa dhirta lagu taxay oo caleenta iyo ubaxa 10 midab u kala yeelay. Halkaas ayaa labada arooska ah iyo labada la jira sallooto dhan usoo wada jeeda loo dhigay. Kuraas iyo miis maryo cad lagu goglena la isaga soo horjeediyey. Halkaas iyo gogol gudaha la dhigay ayaa marti aan 100 ka yarayn shaqaale jajabani gacmo furan iyo weji faraxsan kusoo dhaweynayaan. Qaar ka mid ah hobolada Waaberi ayaa la casuumay oo heestii caanka ahayd ee Xamdi iyo kuwo kaleba qaadaya. Xoogaa kulayl ah ayaa jira. Nagaye isaga oo wejigii dhuubnaa ee salxyaha dheeraa dadka uu safka la fadhiyo ka dhex mudhay, dhegihii waaweynaana lulaya, indhihiisii godgodnaa ee naxariistu ku yaraydna golaha marba dhan ula raacaya, waa kaas Leyla dhinaciisii bidix ku hubsaday oo sidii kalitalis Afrikaan ah gafuurka kibir la taagaya. Waxaa midigta ka fadhiya Diiriye oo aad uga muuq duwan oo kursigii dabacsanaa ku dhex lumay. Bidaartii caddeedna markii ay dhididay ee ilaysku ku dhacay waa taa dhalaalaysaa. Leyla iyo Deeqa labaduba habeenkaa waxa ay lahaayeen qurux lala ashqaraaro, laakiin eegmada haraadan ee ragga ee qaarkood suuxdinta ku dhowey waxa ay ku tiigaalayeen malxiisada oo ay u arkayeen qof iyadu madax bannaan. Golaha waxa ay uga dhex muuqatay sida uu dayax dhammays ahay cirka oo aan daruur lahayn xidigaha uga dhex muuqdo. Waa markii koowaad ee ay Deeqi malxiisad noqoto ama sideedaba fadhiisato meel intaas oo indhood ay kasoo eegayaan oo aan fasalka ahayn. Sidaas awgeed aad ayay uga khajilaysay indhahan badan ee aad moodo inay cawriyayaan ee soo wada eegaya, laakiin waxaa dhiiri gelinayay Raage oo aanay mar keliya indhahoodu kala libdhin. Diiriye weli Deeqa rajo ayuu ka qabaa. Caawana waxa qalanjo goobta isugu timid keligeed ayaa uga qoondaysan. Wuu farxay markii uu maqlay inay noqonayso malxiisada arooska, waayo waxa uu filayay haddii uu mar keliya fursad habboon u helo. Munaasabadani waa fursad aad wakhti badan ku keliyaysan kartid. Kastumar oo kadalobra kaaga dambeeyey kaad ku ogeyd ma aha ee madaxeeda mijo u rog ayuu islahaa. Wuxuu rumaysan yahay marka martida la kala diro ee labada arooska ah iyo labadoodii isu soo hadhaan, islamarkaasna gaadhigiisii uu ula baxay faraska cadi kombalka ugu qoofalan yahay, inay isaga iyo Deeqi wax badan dhex mari karaan. Haa buu yidhi, habeenay kaaga nugushahay heli maysid. Waa tii layidhi habeenka ay naagi aroos tahay naaguhu waa wada aroos. Marba af dheer ayuu Nageeye iyo Leyle ka dulalinayaa oo Deeqa erayo degdeg ah ku tuuraya. Mar uu labada kale oo mashquulsan dhabarkooda kala hadlay waxa uu ku yidhi: caaw halkan aynu isaga wada hoyana dee, halkan maxaa inoo hoynaya? Soo gurya ma lihin? Arooskastoo inagu gacanyaro ma nihin dee. Haddii aynu u nahay ma hawl baa inoo hadhay? Haa, inaynu cidlada ka ilaalino inoo hadhay. Haddii ay isku cidloonayaan maxay isu guursadeen bay weydiisay. Luxusbixintu dee waa muhiim, moogtahay. Intaasi waa kugu adiga. Haddii ay bixid noqotona aniga ayaa kusii qaadaya dee. Taa waynu isku leenahay ee na wada qaad, adiga iyo aniga iyo Raage. Isagu inama sugi kare ee aniga ayaa baabuur kale sii saari doona. Kolley annagu waanu israacaynaa. Markii golaha lagu kala dareeray habeenkii geli dambe ayuu u wareegay. Halhayska ah aroos laguma raago lagamana raago waa iska hadal ee arooska Soomaalida aad baa loogu raagaa. Martida intii aan baabuur wadan intii baabuurta wadatay ayaa lagu daray. Diiriye iyo Raage ayaana taa maamulkeeda isu xil saaray. Beerta guriga iyo dibadda baabuurta tuban tahay ayay gaafureegayeen oo kii qof ka dhiman yahayba qof ku tuuraayeen. Diiriye inkastoo uu baabuur wato haddana daadguraynta martida xiliiskamuu saarin. Diiriye, adiga ayaa baabuur wata ee dadka qaar madinaga gurtid, ayuu Raaga weydiiyey. Diiriye meel kale ayuu hadalkii ula booday. Hawsha inta dhiman annaga ayaa ku filan, aduu iska hoyo. Caawa fakarkiisa oo dhammi waa Deeqa. Sidaas darteed imaatinka Raagay arooska iyo joogitaankiisa goortan soo gaadhay midna kuma faraxsanaa. Wax la qulqulaba, wax habsami ama habaqle loo dareero, wax koox koox buuqaysa, labalaba faraxsan iyo kelikeli nasiib xun loo wada baxo, shantoodii ayaa isku keliyeystay. Halkii aroosku awal ay fadhiyeen ayaa la iska soo horjeestay, lagana hadlay inay xafladdu si fiican u dhacday marka laga reebo tobaneeyo daqiiqo oo ay korontadu tagtay oo mugdi lagu jiray oo ahayd intii aan la haleelin in mashiin guriga u gaar ah la shido. Waxaa kale oo dhacday inuu nin hamuun qaba gabadh toojo ah xaluska qabtay, iyaduna quraarad ay madaxa kaga dhufatay. Diiriye, inakeen aad anagana sii qaadide, ayuu Raaga codsaday. Aniga Deeqi qoladan ayaanu la xusbixinaynaa ee adigu iska hoyo. Miyaan ku qaada adiga? Raage tuhun uu ujeedada Diiriye ka qabay ayaa u caddaaday. Isaga oo aan weli jawaabin ayay Deeqa oo qalab qaadasho bilowda soo jeedisay.
Maya, ciddaan caawa dhisnay berrina waynu soo booqan doonaaye, ina kaxay iminka. Diiriye Deeqo oo sii dhaafaysa ayuu gacanta soo qabtay ilaa ay xaggiisa usoo hantaaqootay oo uu ku yidhi: "Ha noqon doqontii midhaha guratay ee xabaddii ugu dambaysay ka caajistay, waa laguu baahan yahay ee ha tegin." Way iska dhufatay oo si xanaaq leh ugu tidhi: "Joog adigu haddii aad joogaysid, oo doqon iyo wax ka xunba adiga ayaa ah, ee mar dambe aniga waxaasoo kale ah igu mahmaahay." "Oo mahmaahdu labadeena wayna khusaysaaye, maxaad ii cayday?" ayuu weydiiyey. "Waanu ku caayanahay, mar dambe hana qabsan," ayay ugu jawaabtay. Saddexdii kale meelay labadan qof ee isku mashaqoobay ka dhex galaan way garan waayeen, waxayna door bideen inay sugaan ereyga xiga labadooda ka bilaaba si ay markaa u aamusiiyaan. Laakiin Diiriya isaga oo ka xun shukaansiga uu caawa oo dhan uu maldahayay in la fahmay oo ay ka jajaban tahay ayuu iska aamusay. Waa la kala xanaaqay, waxaana khasab noqotay Nageeye inuu Raaga iyo Deeqa isagu qaado. Raaga qudhiisu habeenkaas Deeqa guul kalemuu hoyan ee gurigooda ayay toos u tagtay, waxaase isaga guulu ahayd inay weli gacanta ugu jirto. Habeenka kadib fiiro dheer ayuu u lahaa af iyo adin wax kasta oo uu Diiriya ku kaco oo Deeqa ku saabsan. Waxa uuna go'aansaday haddii uu xushmad ka waayo inuu gacan ula tago. Laakiin Diiriya maalinta kadib Deeqa waxba kuma darsan, sababtuna runtii may ahayn baqdin uu Raaga ka qabay iyo ixtiraam uu siinayay midna, ee iyada ayuu ka rajo dhigay. Nagaye isagu markii uu Raaga iyo Deeqa ka soo noqday, waxa keliya uu ka fakarayay waxay ahayd Leyla. Jidhkeedii dheeraa ee dhuubnaa ayaa intaa hor jooga. Dumarka shalis isagu kama helo, laakiin kuwa sideeda u dhuuban waxuu ka jecel yahay kuwa leh hilib dabacsan oo taabashada u macaan sidee Amran. Goor casargaab ah, isaga oo Raaga bixid isu diyaarinaya ayaa albaabkiisa lasoo garaacay. "Yaa waar nimankani macaraaliya Aadan baa? Assalaamu calaykum," ayay ku bariidiyeen. "Wacalaykum assalaam." Waa ina Sheekh Xasan iyo Caraale oo labaduba ardaydiisa ah. "Haye macalin, nabad soo ma aha?" "Waar waa nabade, maanta waad soo dheeraateena." "Haa, waanu soo dheeraanay, weliba gurigaaga waanu soo garan weynay oo cabbaar baanu warwareegaynoo baadhaynay. Dembiga idinka ayaa leh. Haddii aad imanaysaan waxay ahayd inaad iga soo tilmaan qaadataan. Waxbase ma laha mar haddii aad timaadeen. Dhabacaal baan ahayoo marti badan kumaan tashane, waanse idiin helayaa laba kursi aad ku fadhiisataan," ayuu yidhi isaga oo laba kursi oo ay bugaag iyo wargeysa ku daadsan yihiin u soo qaadaaya. "Iska yar fadhiya, gabdhaha ayaan shaah inoogu ballaminayaaye," ayuu haddana isaga oo qolka kasii baxaya martidii u sheegay. Qolku waa qol soolane oo caadi ah. Sariir bir ah oo aan qaali ahayn ayaa gudaha soo taalla. Qadiifad dooga ah oo caag ah, ubax casina ku sawiran yahay ayaa dhulka ku goglan. Daaqad daah buluug ahi ka lusho ayaa albaabka dibadda u sii jeeda ku dhinac taallaa. Albaab labaad oo ah ka ay soo galeen ayaana gudaha u sii jeeda. Waa qol aan wax badan kaga duwanayn qolalka ay iyaguba ku nool yihiin. Waxaase dheeraad u ah bugaagta badan ee kabarka duugga ah iyo miiska ay hareeraha fadhiyaan ku rasaysan oo Ingiriisi, Carabi iyo Soomaaliba isugu jira. Wargeyso Carabi iyo Ingiriisi ah oo duug u badan ayaa iyaguna miiska saaran. Buugta qaarba si ayuu Raaga ku helay. Yurub ayuuse badankooda kala yimid. Asxaab uu qurbaha ku leeyahay ayaa wargeysyada badankooda u soo diray oo dalka si kale kuma soo geli karaane gabadh Somalia Airlines adeegto ka ah ayay ugu soo dhiibaan. Markiiba labadii arday buugtii ayay ku qamaameen oo magaca iyo muuqa daawashada ku boobeen. "Mabaan moodaynin in waxaan oo buugahi ay Soomaaliya ku qoran yihiin," ayuu Caraale maqashiiyey Raage oo iridda ka soo gelaya. Sidaasuma badna, inkastoo qoraalka af Soomaaligu ugub yahay, haddana runtii dadaal xumo badan ayaa jirta. Wuxuu eegay labadii buug ee ay ku fooganaayeen oo ahaa Ayaan Daran iyo Madhabaa Jacayl Waa Loo Dhintaa. Dabadeed waxa uu weydiiyey: "Ma akhridan Ayaan Daran?" "Haa, anigu waan akhriyey," waxaa yidhi Caraale oo ahaa ka Ayaan Daran gacanta ku hayay. "Aadan, adigu ma akhriday?" "Maalmihii ay Xidigta Oktoobar ka soo bixi jirtay ayaan akhriyey, laakiin haddii ay maanta ahaan lahayd buug kale oo aan cilmi aduun ama mid aakhiro aan ka kororhsado ayaan ka dooran lahaa." Raagayo durba ujeedada galay. Bilahan dambe dugsiga waxaa ka socday dhaqdhaqaaq diineed oo xoog leh. Aadan iyo Caraale ayaana hawshaas hormuud ka ahaa. "Ma waxaad leedahay waan akhriyey, waxbana imay tarin?" "Haa, nasiib darro. Wuxuu ii ahaa uun madadaalo. Madadaaladu aniga aragtideeda waa qayb ka mid ah faa'iidooyinka sheekada ee ma aha faa'iidadeeda oo keliya. Waa haddii ay marka horeba tahay sheeko nuxur leh. Maxaad se u malaynaysaa sideedaba in sheeko loo qoro ama loo akhristo? Ma diidani sheekada, laakiin waa inay lahaataa waxtar la taaban karo, taariikh macno leh, sida tii Khaalid Ibnu Waliid oo aan dhowaan akhriyay tusaale ahaan." Macallinku wuxuu ku jawaabay: "Laakiin taasi waa taariikh oo way ka duwan tahay suugaanta." "Haye," ayuu yidhi Aadan. "Tusaale ahaan sheekada Khaalid Ibnu Waliid, inkastoo aanan akhrinin, waan garan karaa inay tahay taariikh nololeed ku saabsan qof gaar ah. Laakiin Ayaan Daran waa sheeko faneed ka hadlaysaa dhacdo dadka oo dhan qof walba si uun u taabanaysa." Albaabkii ayaa la garaacay. Shaahi ayaa inoo yimid, waxaa yidhi Raage oo kicid u sii hinqanaya. "Aad ayaad u mahadsan tahay, Aamina," ayuu ina Xaaji Cabdille ugu mahadnaqay isaga oo falaas shaah ah, saddex bikeeri iyo koob caddays ku jiro ka guddoomaya. "Haddiise aad dhacdo dhab ah xiisaynaysid," ayuu hadalkii ku sii watay isaga oo shaahii ku shubanaya, "tan kale sidee baad u aragtaa? Madhabbaa Jacayl Waa Loo Dhintaa? Qudheeda waan akhriyey, laakiin haddaan ogaado Cilmi Boodheri caashaqa la leeyahay wuu u godgalay, maxaa iiga kordhaya? Miyaan ka helayaa tusaale ahaan waxtarka aan ka helayo ta Khaalid Ibnu Waliid ee ah taariikhda diintayda? Kaaf iyo kala dheeri.
Dhowr bilood hortood Aadan waxa uu ahaa hormuudka dhaqanka iyo suugaanta ee dugsiga, taasoo ah sababta ay Raage isugu dhow yihiin. Taa tartanfaneedkii kal hore ee dugsigooda tix gabay ah oo uu tiriyey ayaa kaalinta koowaad ku guulaysatay. Inanka maxaa ku dhacay? Miaanay wax laga xumaada ahayn, ayuu Raaga isweydiiyey, inuu arday dugsi sare dhigtaa sidaa u fakero. Laakiin isbeddelka Aadan iyo Caraale si wanaagsan ayuu ula socday. Wuu ogaa inay wadaadda noqdeen. Sababta ay wadaadada u noqdeen qudheeda wuu ogaa. Waxay la bilaabantay imaantinkii Sheekh Xasan, Aadan aabihii. Khaalid waxa uu meel ku leeyahay diinta, Boodharina waxa uu meel ku leeyahay dhaqanka. Midkoodna inaad jeclaatid wanaag mooye xumaani kuma jirto. Haya Caraale, ayuu yidhi macallinkii isaga oo isku dayaya inuu garab ka helo. Laakiin islamarkaa wuu hubay inay tahay rajo dhalanteeda, waayo isaga iyo saaxiibkii Aadan isku waddo ayay ku taagan yihiin oo wuu hubay taa. Wallaahi macalin, anigu intii aan diinta dhex galay waxyaalo badan oo awal qiimo ii lahaa ayaan hadda qiimo ii lahayn. Waxyaalo kale oo aan dhayalsan jirayna waxaan ogaaday inay aad u muhiim yihiin. Waxayna ila tahay qofku wakhtigii uu buug sheeko ah ku lumin lahaa inuu kaga faa'iidaysto barashada diintiisa, ayuu Caraale ku garnaqday. Marka wax laga doodayo, dadka had iyo jeer diinta oo keliya cuskada ee ka taga tijaabada nolosha, natiijada cilmiga iyo odoroska caqligu waxay xaqirayaan guud ahaan dadnimada, gaar ahaanna garaadkooda. Arrin yar aan meel idinka tuso, ayuu macallinkii yidhi, oo bal aan tusaale usoo qaato Ayaan Daran. Shaki igama jiro mushkiladda ay xalinayso iyo cudurka ay bulshada ka daweynayso inaanay jirin dariiqad ka habboon oo lagu xalin kari lahaa iyo dawo ka waxtarsan oo lagu daweyn kari lahaa. Mashaki baa ku jira gabadh kasta oo da'yar ah oo sheekadaa akhriday inay ka kororsanayso waayo aragnimo mustaqbalkeeda wax ka tari karta? Mushkiladda soo food saartay Asli oo ah shakhsiyadda koowaad ee sheekada, haddii gabadh kale oo sheekadaa akhriday ay soo food saarto, sheekadani miyaanay u noqon karin bartilmaameed ay ka duusho? Mashaki baa ku jira nin kasta oo akhriyey inay ku abuuri karto xilkasnimo iyo inuu xidhiirka hablaha ku saleeyo edeb? Mashaki baa ku jira waalidka akhriya in ay siin karto ka diyaargarow iyo u diyaargarow dhacdo taa la mid ah oo qoyskooda ku iman karta? Ugu dambayn, shaki miyuu ku jiraa qof kasta oo damiir leh sheekadanna akhriyey haddii uu xaalad noocaas ah la kulmo inuu ku baraarugayo, xilna uu iska saarayo? Saamaynta intaas leeg ee Ayaan Daran keeni karto u malayn maayo inay jirto aalad kale oo keeni kartaa. Raad sidaa u qoto dheer ayay sheekafaneedku nolosheena ku yeelan kartaa, xataa haddii aanu qoraagu isagu ujeedadaaba ka lahayn. Midda kale, adiga oo kursi ku fadhiya shako aad saacad yar ku akhriday kama dhacdo adiga oo waxaasoo dhan waayo aragnimo ku soo maray. Macalin, runtii waxa aad sheegtay way jiraan, Aadan ayaa Caraale hadalka kaga hororsaday. Laakiin qofka iyo bulshaduba waxa ay ku toosi karaan in caqiidadooda Islaamka la toosiyo, oo macnaheedu yahay in diintooda si saxiix ah loo baro, jahliga iyo khuraafaadkana laga saaro. Markaas intii marka ay dhibaatadu timaado xal loo raadin lahaa, sidaas ayaaba lagaga hortegi karaa. Caraale madaxa ayuu ruxay isaga oo saaxiibkii u muujinaya inuu hadalka meeshii ku habboonayd ka abbaaray. Raage waxa uu ku fakeray inuu majaraha dooda bedelo oo inamada la soo qaado wahaabiyada ay qaateen, laakiin maya, hadalka inuu soo afjaro ayuu ka doorbiday. Doodda waynu ku dheeraanay, fasalka ayaynu kasii wadiye. Sida kale sow khayr uun ma aha? Wallaahi macalin, waa khayr, Aadan ayaa yidhi isaga oo xidhmo lacag ah jeebka ka soo bixinaya. Runtii waanu ku xiijinay, adiguna waxaa laga yaabaa inaad bixi lahayd, maadaama adiga, Deeqa iyo wadaadku aydan ku jirin jabhadda Diiriye. Fasalkayagu waxa aanu isla garanay in aanu bishiiba waxoogaa aad baska ku raacdaan isugu kiin soo darno. Ilaahay shaqadiinnana ha idinka abaalmariyo. Raage waxay ku noqotay filanwaa. Wuu qoslay isaga oo labada arday marba mid si ammaan leh u eegaya, lana yaaban sarbeebta ah jabhadda Diiriye. Horta lacagta jeebka geli. Marka labaad, aad ayaad ugu mahadsantihiin labadiinuba iyo ardayda kaleba isxilqaankiinna. Marka xigta, idinka dembigiinna ma aha musuq maasuqa dalka ka jira iyo daryeel la'aanta waxbarashada haysataa. Mana aha inaad ka fikirtaan waxaan ahayn waajibkiinna ardaynimo. Annagu mushahar ayaanu qaadanaa, haddii ay nugu filnaato iyo haddii kaleba shaqaalaha kale ayaanu kala mid nahay. Umama baahnin haba yaraatee taageero noocan ah. Deeqa iyo wadaadkuna lagama yaabo inay idinka yeelaan. Markaa idinkoo aad u mahadsan, hawshan halkaas ku joojiya. Aadan iyo Caraale xoogaa khajilaad ah ayay dareemeen, laakiin fikradda macallinka way garwaaqsadeen. Macalin, odagay dhalay waxa uu ii soo faray inaad jimcaha guriga nagala qadaysid, waxaa yidhi Aadan Sheekh Xasan. Raage aqoonta keliya ee uu shiikha u leeyahay waa maalintii uu isku dayey inuu isaga iyo Diiriya dhexdhexaadiyo ee uu buugga siiyey. Laakiin casuumaddu waa wax had iyo jeer xiisa badan. Islamarkaas waxaa xasuustiisa ku soo dhacday gabadhii uu Diiriya maalintaas dugsiga ka eriyey. Waan aqbalay martiqaadkaas, waanan kaaga mahadnaqayaa. Oo Aadan, waxaan ku weydiiyey, gabadha aad walaalaha tihiin soo sanadkan dugsiga may bilaabin? Haa macalin. Haye, xagee bay ku dambaysay? Aadan waxa uu sheegay aabbihii inuu ku adkaystay Safiya haddii loo diiday dugsiga inay xijaab ku dhigato inay joojiso. Waxa uu sheegay Hargeysa oo ay qaraabo ku leeyihiin inay u baxsatay, iminkana ay halkaa dugsi kalkaalinta caafimaadka ah ka dhigato.
Raage warkaa wuu ku farxay. Wuxuu xasuusan yahay maalintii Safiye aayaheeda laga doodayey sidii ay u ahayd miskiinad dhan walba ka dulman. Si wanaagsan ayay yeeshay, insha Allah waa loo aayi, siiba haddii ay caafimaad barato. Haddii ay guriga fadhiyi lahayd, nafteeda iyo naf kala toonna waxba may tarteen. U sheeg aabbe martiqaadkiisaasina ka aqbalay. Waayahay macalin, aniga ayaa jimcaha kuu iman doona si aan guriga kuu geeyo. Maya, waxba haysoo lugeynin ee i tilmaan un adigu. Aadan markii uu Raage guriga u tilmaamay ayay isaga iyo saaxiibkii bixidu kaceen. Haddaba nabadgeliyo, nabaadiino. Baryaha Soomaaliya waxaa gilgilayay saddex dabaylood oo xagga awoodda burburinta ku kala darnaa. Mid aad u hanfi badani waxay ka soo afuufmaysay xeebta koonfureed ee dalka, mid kale oo dhaxan badani waxay ka soo dhacaysay buuralada Itoobiya, ta saddexaad oo bacaad kulul wadatay waxay ka imanaysay lamadegaanka Carabta. Tan u dambaysa ayaa dad uu Sheekh Xasan ka mid yahay sidatay. Wahaabiya waa madhab ka mid ah madhabada Islaamka, kuna abtirsada nin Sacuudi ah oo magaciisu ahaa Moxamed ibnu Cabdulwahaab. Ninkaasi diinta kamuu bixinin fasiraad lagu tilmaami karo madhab, sidii ay sameeyeen imaamyadii hore ee uu ka mid ahaa Shaafici. Ha ahaatee, arrimaha caqiidada ayuu meelo ka mid ah u arkay si ka duwan sidii ay dadkii la casriga ahaa u arkaayeen. Gaar ahaan waxa uu si aan hore loo arag u farageliyey sifooyinka iyo dabeecadda Eebbe, una qaybiyey saddex nooc oo kala madax bannaan, mid walibana wax ku tacalluqdo. Waxa uu aad u soo dhoweeyey oo cudhiidhi ka dhigay xayndaabka islaamnimada lagu galo ama lagaga baxo. Waxa uu dhulkala dhacay oo qiimaha ka qaaday dadkii la rumaysnaa inay Ilaahay u dhoweeyeen ee Ilaahay jacaylkooda loogu dhowaan jiray. Qunyar qunyar ayay dabadeed aragtidiisu u xoogaysatay, ugana mid noqotay aragtiyaha kala duwan ee diinta laga haysto. Markii uu Sacuudigu saliidda helay ee hodanka noqday ayay mabaadi'diisa oo awal halkaa ku koobnayd, iyada oo aad loo buunbuuniyey dunida Islaamka oo dhan, dhaqdhaqaaq xoog leh ku yeelatay. Mar keliya ayay Wahaabiyada oo aasaas ahaan ahayd aragti caqiido dhinac walba diinta ka saamaysay, haddana waxa ay isu rogtay ideolojiyad dhaqan iyo mid siyaasadeed. Hantigoosadka reer galbeedka ayay liddi ku ahayd, hanti wadaagga reer bariga ayay ka hortag u ahayd, kacaankii Shiicada Iiraan ayay joojinaysay, fidinta afka iyo dhaqanka Carabta ayayna qayb weyn ka ahayd. Dadka Soomaalida ee ay fikradaasi gashay waa laba qolo ayuu Raaga rumaysnaa: qolo u shaqaysa, mushahar wanaagsanna ka qaadata jaamacadaha diiniga ee Sacuudiga iyo hay-adda Raabidat Alcaalam Alislaami oo fidinta Wahaabiyada hormuud ka ahaa, iyo qolo maamulka dulmiga badan eeday oo iyada oo meelaha shaqola'aan iyo xanaaq la tuban ay kooxda hore kiishka ku shubatay. Qolada hore maslaxadda dhaqaale ka sokow waxa ay u halgamayaan laba awoodood oo kale ah: inay suuqa diinta ee Soomaaliya ka qaadaan wadaadadii dhaqanka iyo inay hiigsadaan talada dalka, halka ay qolada dambe u badan yihiin dhallinyaro foolxumada xadka ka baxday ee dalka ka muuqa garowsan weyday, mustaqbalkuna mugdi ka galay. Arrimahaas xal uraadintooda ayaana halkaa la martay. Duhurkii markii salaada Jimca laga soo dareeray ayuu Raaga u boqoolay gurigii uu ku casuumanaa Sheekh Xasankan maanta shilis garhka weyn ee 40 jirka ahi. Intii aanu Sacuudiga waxbarasho u aadin muddo dheer ayuu xerow ahaa. Isaga oo ah kuray ayuu wakhtigu Xamar ku soo xooray. Sannado kale ayuu xerownimo kusii noolaa, masjidyada iyo mawlaacyada diinta lagu bartana uu u kala lugaynayay. Berigaa waxaa nolol u ahaa allibariga iyo siyaarada awliyada, xuska meytada iyo martiqaadyada la midka ah ee aakhiro abaalka loogu dhigto. Noloshiisa oo sidaas u adag ayuu Xamar ku guursaday haweeneyda ay maanta wada joogaan ee carruurta u leh. Muddo aan yarayn ayuu iyada iyo ubadka ku noolayn jiray sunuudda ay gacanta ugu shubaan qoysas uu raatib u akhriyi jiray. Dabadeed waxa uu nasiib u yeeshay inuu qayb ka mid noqdo wadaaddo deeq waxbarasho oo diini ah ka helay Sacuudiga. Waxtarka aqooneed ee waxbarashada halkaa waxaa la mid ahayd ta dhaqaale. Lacagta qofka bishii la siinayaa Soomaaliya waxay ka tari jirtay wax badan. Maalmaha uu fasax yahayna waxa uu ka shaqayn jiray hadba waxa uu helo oo ay baabuur masixidu ka mid tahay. 4tii sanno ee uu Sacuudiga joogay waxa uu iibsaday laba dhul oo uu mid ka dhistay guriga shanta qol ah ee uu maanta degan yahay. Dhowr bilood ka hor markii ay waxbarashadii 4ta sanno ahayd usoo dhammaatay, hay-addii Raabidatul Caalam Alislaami ayaa Soomaaliya kaga howlgelisay mushahar bishii 2000 oo riyaal ah si uu uga mid noqdo dadka Wahaabiyada Soomaaliya ku fidinaya. Judhiba waxa uu bilaabay halgan aan nasasho lahayn, waxa uuna ku xidhmay kuwo kale oo badankoodu jaamacadaha Sacuudiga ka soo baxay. Gurigiisuna waxa uu ka mid noqday xarumaha ugu waaweyn ee ay jabhadiisu ku kulanto. Howlaha uu markiiba xaafadda ka hirgeliyey waxaa ka mid ahaa dhallinyaro badan oo xortiisa ku soo xidhay. Markiiba waxaa la arkay wiilal badan oo garhka la baxay, filmadii iyo riwaayadihii ay jimcaha hablaha u daadihin jireenna iyo barashada af Carabiga ku bedelay. Bishii labaad ee imaantinkiisa waxa uu gurigiisa ku horqabtay xaflad uu dhammaan raggii ku soo biiray timaha kaga wada xiiray, surwaaladana uu maqas kaga gaabiyey ilaa qoobabka dushooda. Qaybihii surwaalada laga jeexay waxaa lagu shubay oog dab ah oo halkaa laga shiday, iyada oo islamarkaas Sheekh Xasan akhriyaayo ayaddii uu nebigu akhriyey maalintii Maka la furtay ee sanamyada la burburinayey. Maalintaas xaafadda waxay ka yeelatay laba magac. Sheekh Xasan iyo inta raacsani waxay u bixiyeen maalintii sunnada, laakiin dadkii ka soo horjeeday waxay ku magacaabeen maalintii macnodarrada.
Maalintii taa xigtay ayay dumarka xaafaddu intii dhaqdhaqaaq ku soo biirtay munaasabad taa hore u eg afada Sheekh Xasan gurigeeda ugu qabanqaabisay, halkaas oo ay si wada jir isaga xayuubiyeen dharkii ay hore u xidhnaan jireen ee ay ka midka ahayeen diraca, garbasaarada, gogoradaha, guntiinada iyo toobabka. Waxayna ku beddesheen xijaab madow amaba aan midab lahayn oo ay qudheedii guriga ku iibin jirtay, dharkaas oo wadaadku dalalka Carbeed ka soo waariday. Sheekh Xasan ha ka mid ahaado dadkii iyaga oo xanaaqsan beryaha dalka ku soo noqday ee guud ahaanba islaamnimada bulshada shakiga geliyey, muranka badanna ku abuuray, laakiin run ahaantii kuwo badan ayuu dhaamaa marka la eego xagga dulqaadka. Waxa uu rumaysnaa diinta in laga doodo iyada oo caqliga la adeegsanayo inaanay sideedaba dabiici ahayn, wax natiijo ahna aan laga gaadhaynin, ee ay tahay inuu qofku wax sheego, ka kalena uu dhegaysto, samcan wataaca. Wixii intaa dheer waa muranuun. Taas darteed waxa uu dareensanaa dadka had iyo jeer baaqiisa soo raacaa inay yihiin dadka ku soo hanuunay wacdigiisa iyo waanadiisa. Nasiib darro, markii uu Sacuudiga ka soo noqday, dadkii ugu badnaa ee ay murmeen iskana hor yimaadeen waxay ahaayeen wadaadadii xerownimada iyo noloshii adkayd ee uu qudhiisu soo maray ku jiray. Mushkiladdu waxay ahayd isaga oo wixii ay ku noolaayeen oo dhan ee siyaaro, allibari, raatub, qardhaaso, cashar iyo jinisaarid ahaa ee uu isaguba ku soo ceeshay xaaraan iyo baadil ku sheegay. Iyaguna Sheekh Xasan waxay u arkeen nin risiq maanic ah oo markii uu nolol helay doonaya iyaga inuu tooda cunaqabateeyo. Sidaas oo kale waxa ay ka baqeen kooxdiisan cusubi inay suuqa diinta lagu kala iibsado ee ay awalba dariiqooyinka badani isku haysteen ay qayb ku yeelato. Laakiin dhab ahaan Sheekh Xasan iyo kooxdiisu way iskala han weynaayeen inay dariiqooyinka badowda ah wax la qaybsadaan. Waxa ay doonayeen dhammaan arrimaha diinta inay iyagu si buuxda ula wareegaan, bulshadana gacanta ku wada qabtaan ilaa ay ka gaadhaan talada dalka. Tiigsiga hoggaanka siyaasaddu waxaa ka hor keenay taliska dalka xukuma oo dagaal ba'an ku qaaday oo wadaadadii hore u hiiliyey. Dhanka kale, istiraatiijiyadda ololaha Wahaabiyadu waxa uu ahaa in awoodda ugu badan la saaro ururinta dadka aqoonta leh iyo dhallinyarada. Barnaamijka dhallinyarada ku wajahan ilaa markaa guul weyn baa laga gaadhay. Dadka dhaqdhaqaaqa cusub ku soo qulqulaya, rag iyo dumar, waxaa u badnaa dad ay da'doodu 30-ka ka hooseyso. Sheekh Xasan waxa uu xansaday mowqifka Raagay ee ku saabsan waalida dugsiga ay carruurtiisu dhigato ka socota, wuxuuna u arkay nin soo dhoweyn mudan. Wuxuu jeclaystay inuu la kulmo isaga oo aad u quudaraynaya inuu jaamacada ku soo biiri karo. Haddii ay taasi suurto gasho, waxa ay keeni kartaa inuu isaguna dad badan saamayn kusii yeesho, siiba ardadiisa. Sababtaas ayay ahayd ujeeddada martiqaadku. Raage isaga oo cabbaar soo lugeeyey ayuu ganjeeladii guriga soo garaacay. Waa guri cad oo cusub, kuna yaalla dhammaadka Xamar Jadiid, galbeedna uga muuqda gegida ciyaaraha Istaadiyo Muqdisho. Derbiga waxaa ku taxan jajab quraaradeed oo tuugta lagaga gaashaantay. Waa guri Soomaaliyeed oo wakhtigiisa jooga. Inta uu leegyahay, qaabka dhismaha iyo awood uu ugu babacdhigi karo dabeecadaha nolosha rifta ee gaboojisa. Soomaalida badankoodu inay dhistaan guryo aan cimri dherer yeelan karin saboolnimo keliya looma aanayn karo, ee waa fahamka nolosha laga haysto ee ah dunidu inay tahay habeen dhax, geed lagu nasto, hoosiis iyo dhalanteed, in aakhiro loo socdo, safarna lagu jiro, qof safar ahna aanay habboonayn culaabta inuu isku badiyo, in wax kasta oo la tabcday la iska xisaabinayo, adduunkana macnodarro lagu haraadayo oo maro cad uun lagala tegayo. Taa darteed qofku marka uu wax dhisayo waxaa laga yaabaa inuu maskaxda ku hayo culayska iyo xisaabta aakhiro ha isku badinin. Fakarka sidaas ahi waxa uu hakiyaa hanka, hiyiga iyo horumarka guud ee qofka, dabadeedna ta bulshada oo dhan. Gurigan Sheekh Xasan ee ka dhisan bulikeetiga rakhiiska ah ee ay dhowaan dabayshu afuufi doontaa wuxuu tusaale u yahay waxqabad ku meel gaadha. Markii uu albaabka garaacayba wuxuu gudaha ka maqlay digdigtii iyo orodkii dumarka oo la moodo lo waraabe dudda u soo istaagtay. Waa guri wadaad iyo caadadii. Wadaadkii oo qamiis cad ku dhex jira, cimaamad Sacuudina hagoogan, ayaa albaabka ka furay. Salaan iyo gacanqaad ay ilka caddayna weheliso ayuu ku soo dhoweeyey. Waa nin shilis oo aad u madow. Markii uu yaraana waxaa lagu naanaysi jiray Xasan Tuke, laakiin markii uu dhuuni dux la helay, dhaxantii iyo qoraxdiina uu hoy ka galay, waa kaa yeeshay dub nadiif ah oo marka ilaysku ku dhaco sida madowga oo iifaya. Gudaha ayaa loo wada gudbay, iyadoo oo lasii dhex maray daarad yar oo hareeraha doogga iyo ubax lagaga beeray. Waa daarad nadiif ah oo indhaha deeqaysa, gaar ahaan indhaha Raagay ee ku basaasay barxadda habaaska leh ee guriga uu kelida ugu jiro ee ay meel walba kabta go'day iyo kalaxa jabani fooraraan. Dhowr qol oo iska soo horjeeda ayaa kii ugu sokeeyey la galay. Waa qolkii fadhiga. Aadan Sheekh Xasan ayaa salaan la hor yimid. Daahyo qurux badan ayaa labada daaqadood ku daldalan. Rooga cas oo ah nooca Aasiya laga keeno ayaa dhulka daadsan. Derbigana waxaa ku tiirsan kabadh ay bugaag Carabi ahi ku teedsan yihiin, ishuna meel fog ka garanayso dhammaan inay yihiin kutub diini ah. Kuraas fadhi dabacsan ayaa lagu wada fadhiistay. Kuwiisii gaboobay ee marka sarka la saaro liiqliiqan jiray ayuu Raagi xasuustay. Miiska waxaa saaran nuqul ka mid ah cadadkii ugu dambeeyey wargeyska caanka ah ee Almujtamac. Waa wargeys dalka mamnuuc ka ah.
Qofka lagu qabtaana xabsi ayuu ka mutaystaa. In aan laga qarin ama aan ugu yaraan miiska laga qaadin Raage waxa ay dareensiisay kalsoonida ay qoysku ku qabaan, taas oo isaga qudhiisa siisay deganaansho dheeraad ah. Meel dhinac ah waxaa ka muuqata gogo dhulka loo dhigay oo qadada lagu sii diyaariyey. Halkaas ayaynu kusoo koobaynaa xalqadiinan maanta.